Assalaamu calaykum. Labadii qarnii ugu dambeeyey, aadamuhu waxay ku tirsamayeen samaysashada iyo dirista dayax gacmeedyada ama satellites, iyagoo waxtar weyn leh. Haddaba muuqaalkan baynu si kooban iskula eegi doonaa asaaskoodii hore iyo qaabkay u shaqeeyaan. Markii ugu horeeyey, Midowgii Soofiyada ayaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey u diray hawada sare sanadkii 1957kii, waxaana la odhan jiray Sputnik 1. Marka dayax gacmeedka la sameynayo ayaa waxa u baahayay khibrad iyo kharash badan, waxaana loo nashqadeeyaa in sanado badan ku sugnaan karo hawada sare iyadoon la dayactirin. Islamarkaana waxa uu ku wareegaa dhulka. Waxaa hawada sare u qaada gantaal. Wuxuu leeyahay qayb dhexoo mashiinadu ku jiraan, baalal eliiska qoraxda u bedela koronto uu ku shaqeeyo, iyo qalabyo isku xidha fariimaha isgaadhsiineed ee la isku dirayo dhulka. Dayax gacmeedka ayaa loo isticmaalaa durisidda cimilada, cilmi-baadhista isgaadhsiinta iyo indho-indhaynta dhulka.